Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan idinka mahadcelinayaa sida habsimida leh oo fudud isku afgarateen, guddoomiyaha u doorateen. Guddoomiyaha waxaan leeyahay, guddoomiye Cabdirasaaq, experience badan oo horaa lahayd, guddi badanaa soo qabatay. Doorashadan doorasho aada u fudud weeye oo yara waqti koobana, midaan mid kasoo adag baa soo qabatay. Dardaaran dee kulama dardaarmaya, laakiin waxaan ku leeyahay marka ugu horeysa sidii dastuurkeenna iyo xeer hoosaadkeenna uu qabo inaad ku dhaqmataan, waana ku dhaq oo aad maaragtay u cadaalad fashaan haddaa guddi tihiin dadkaas tartamaya. Inaan baan horta idinka codsanaynaa anoo magaca guddoonka ku hadlay. Midda labaad, run ahaantii wax hadda weyn oo meeshaan yaallaa ma jiro. Waa wax hadda laba kalfadhi unbaa inoo hartay, waana guddoomiye jiray oo guddoomiye bedelayo. Marka waxaan walaalahayga dhammaantood u wada sheegayaa, baarlamaanka weli wuxuu ku fadhiyaa 4.5. Si annaga hadda cadaaladda noogu dhaweyd saan u aragnay, khibrad aan u aragnay guddiyadii hore oo hore, guddiyadii dadkii aan soo gelin, maaragtay, dad hadda soo galay, kuwa hadda cusub, kuwa aan u aragnay run ahaantii inay dhexdhexaad yihiin boqolkiiba. Dadka dee lama qof kasta waxbuu ka sheegi karaa, laakiin xildhibaanada ku jira oo Cabdiraxmaan Mobileyn uu ka mid yahay oo kale, xildhibaanada ugu sharafta badan baarlamaanka, ugu joogitaanka badan, shahaado ku qaatay, walaashay wiilka cusub, kulli xildhibaano waxaa jira afay dadka ugu muhiimsan oo annaga aan ognahay, baarlamaankuna wada yaqaaniin. Haddii dee qofku hal iyo laba uu dhaho waxaan waa 4.5, qof iyo laba iyo saddex haddii la fiiriyana toddoba xildhibaan waxba kama bedeli karaan. Marka aniga waxaan idin leeyahay, dadka in la isbartana way fiican tahay, idinkana gooni idinla dardaarmaya. Nimanka musharaxiinta ahna inay aaminaan waxaan inay xildhibaan tahay, qof qof la socda iyo qof qof xigana aysan ahayn wax muhiim ah ee ay tahay cod waxaan uu yahay oo sanduuq lagu ridayo. Marka waxaan idin leeyahay idinkana in aad uga dhawaataan dhinaca Ilaahay, in aad shuruucda ilaalisaan, in berrito laydin sida ma aragtay dadka qaarkiinba loo ixtiraamo laydinku ixtiraamo guddigaas oo waxaana fa aysan jirin oo wax dhinaca janjeera aysan jirin, aad iska ilaalisaan. Aad iyo aad baan waxaa idinkugu ducaynayaa in Ilaahay idin waafajiyo dhinaca san. Innagana annagana mar walba korjoogtayn ayaan idinku leenahay oo waa idinla joognaa. Waqtigu aad buu u gaaban yahay run ahaantii. Waxaan ognahay wax weyn inaysan ahayn in shuruucda uun aa martaan. Aad baa u mahadsantihiin, aad baa idinka mahad celinayaa.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.